Casriga oo lagu iibinayo noocyada kala duwan ee dharka xaragada haweenka ayaa habeennimadii xalay si wadajira xadhigga uga jareen maamulaha wasaaradda ganacsiga magaalada Boorame, isuduwaha wasaaradda warfaafinta gobolka Awdal iyo qaar ka mid ah xubnaha golaha deegaanka magaalada Boorama. Meheradani oo ah meherad nooceedu cusub yahay islamarkaana laga helayo jimlad iyo tafaariiq ayaa waxaa bilowba ka warbixiyey meheradan iyo noocyada agabka laga helayo Carafe Maxamed Aqli iyo Maajid Aadan oo ah mulkiilayaasha meheradani cusub.
Waan soo dhaweynaya martida sharafta leh ee nagala soo qayb gashay furitaanka carwadeena. Carwadan waxaa la yidhaahdaa Namaj Collection. Carwadan dhammaan alaabta taale dumarku waa brand oo waa wax anagu designkooga aanu leenahay oonu samaysanay. Maxaan ku idhaahdaa, waxay iskugu jiri doontaa retailer iyo wholesale, inaanu jumlad ahaan ku iibino designadeeda, oonu rajeynayo inaan guud ahaan gobolada ka kooban tahay Somaliland aanu gaadhsiino. Sidoo kale waxaan ku iibinaynaa tafaariiqo, wixii gobolka dhexdiisa xaruntan unbay ka qaadan doonaan. Wuxuu ka mid noqon doonaa ganacsiyada gobolkeena kusoo kordhay.
In meheradan ay tahay meherad brand ah oo dhammaan dharka aan ku iibin doonaa uu yahay dhar dadka aan usoo design garanay annaku iyo mid ay iyaga laftarkooga designka noo soo gudbin karaan, loona diyaarin doono insha Allahu tacaala.
Waxaan caawa ku faraxsanay inaan meherad aada u qurux badan oo na cajabisay oo aan ka helay in aan furno oo inoogu soo korodho magaalada Boorama. Aad baan ugu faraxsannahay.
Sidoo kale waxaa madashaasi ka hadlay qaar ka mid a xubnaha golaha deegaanka magaalada Boorame, iyagoona dhiirigeliyey ganacsatadan da'yarta ah ee ku dhiiriday ganacsigan cusub.
Meheradan cusub ee aynu caawa wanqalkeeda u joogno, Namaj Collection, runtii waa meherad nooceedu ku cusub yahay degmada Boorama. Waan soo dhaweynaynaa daayarta muhandiska ee keenay fikirka runtii saliimka.
Haddaanu xildhibaanadii golaha deegaanka nahay, waxaanu leenahay fariinta halkaa ka diraya keligii maahe, intayaduba waxaanu samayn doonaa insha Allah, annagoo nin walba xaaskiisii wata, kuwa ugu horeeya ka adeegta ee fura ayaanu noqon doonaa dib.
Ugu dambeyn waxaa madashaasi hadalka iska daba qaatay maamulaha wasaaradda.